Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka ambabaxay gaadiid fara badan oo sida shixnado kala duwan, islamarkaana shacabka ku nool 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ay kaga qayb qaadanayaan garab istaagga loo fidinayo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihiina soo dhaafay uu dagaal dhex maray qaar ka mida dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar fulaynimo ah maalmihiina soo dhaafay ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ciidankaasi islamarkaana ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa jabiyey ururka argagixisada Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka Soomaalida waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya shacabka iskood isu xilqaamaya ee markaasi ka qayb qaadanaya garab istaagga loo fidinayo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, maayar ku-xigeenka magaalada Jigjiga oo isagoo halkaa ka hadlaya waxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey agabka kala duwan ee maanta shacabka ku nool magaalada Jigjiga ay u dirayeen ciidanka jiidda hore ee dagaalka kaga soo horjeeda ururka argagixisada Al-Shabaab.
Annagoo ah maamulka magaalada Jigjiga, kolley waxaan samaynay diyaargarow, diyaargarowgaasoon ku garab taagannahay ciidamada Liyu Booliska. Ciidanku xabad buu ridayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay markuu xabadda ridaya cid garab joogta, cid mooraalka la garab joogta, hanti la garab joogta, raashin la garab joogta. Xabadda way fara badan tahay, nina wuu ridayaa, nina waa wixii kale looga baahnaa buu keenaya. Marka annaga waxaan qorshaysanay inaan wixii kale loo baahan yahay aan keenno. Waxaanan ka howlgallay magaalada, 20-ka xaafadood ee magaalada, 20-ka guddoomiyaan u yeedhnay, shir baanu qabanay, 20-kii guddoomiye howlgalay. Hanti 5 milyan u dhiganta oo iskugu jirta bariis, baasto, bur, saliid, biyaha, wixii loo baahan yahay cunta yaa macal hilibkii ku jiro ayaan ururinay. Hantidaas waxa kolka la isku geeyey 5 milyan bay u dhigmasaa. Taasaan ku deeqnoon annaguna kaga qayb qaadanaa difaaca dalkeenna. Weerarka argagixisada ay soo qaaday waan ka soo horjeednaa. Marka annaguna dagaalka qaybtaydii baan ka qaadanay. Baabuurtaada arkaysaan raray, maantaan geynaynaa insha Allah. Ninba dhinac buu dee dagaalka kaga jiraa, nina xabaddu ridaya, nina raashinkii iyo wixii kale loo baahnaa buu keenaya.
Waxaan leenahay hadda halkan waa calaamad ama waxa weeyaan fariin ku socota ku wajahan xoogagga argagixisada ah meel kastay joogaanba, oo macnaha u ah inay deegaankeenna macnaha hal taaka ay uga bannaanayn inay maxaan ku dhahay ay soo dhex galaan. Deeqdan aad arkaysiin waxaa kaloo iyadana wehelisa oo ay shacabka maamulka magaalada Jigjiga ku deeqeen 740 iyo maxaan ku dhahay laba baag ama maxaan ku dhahay oo dhiig ama qarbid oo ay ku deeqeen shacabku 20-ka xaafadood oo ay ugu deeqeen maxaan ku dhahay halyeeyada jiidda hore ku jira. Marka waxaan leeyahay guul Al-Shabaabna mataqaanaa dee hadda waan baqaqabanayba, firxadkeygina waa la qabtay, lagagana hadhi maayo. Halka ay ka yimaadeen baana lagaga hadhayn. Deegaankay soo galeen iska daa, kuwa waan ka tallaabo qaadnay, laakiin barta ay joogaan Jamaame iyo anuma kala garanaya dhulkaas waa lagaga daba tegi.
Runtii waxay qayb ka tahay gurmadka la gaadhsiinayo ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynan maaha noqonna mayso markii ugu dambaysay, waa markii ugu horreysay. Hase yeeshee waxaa xigi doona wafdi kale oo intan kadib raashin ka badan iyo adduun kale oo ka badanba qaadi doona oo jiidda gaari doona. Runtii wafdiga halkan kusoo watinay inay nabad tagaan ayaan rajaynaynaa, inay nabad ku soo noqdaan baan rajaynaynaa. Ciidamada Liyu Booliska ee jiidda hore waxaan u rajaynayaa mar walba guul. Al-Shabaab runtii weerarkii ay soo qaadeen miduu ku hongoobeen bay noqdeen. Waxaan intaa intii ka dambaysa aan yeeli doonnaa insha Allah guud ahaanba shacbiga iyo ciidanku halka ay joogto Al-Shabaab in loogu tago dalka Soomaaliya ee walaalaheena dhibaatada ay ku hayso inaan gurmad runtii aan u fidinno. Ugu yaraan 20 dowladeed ayaa Soomaaliya ka saari waayey. Hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska sida gaarkaa u tababaran marka ay Al-Shabaab magaca maqasho waxay ugu cabsataa si aan wadka looga cabsan. Taas ayaa ka dhigan in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku ay qayb libaaxle ka yihiin geesiyada Afrika loogu magac daray hadda, oo horena u ahaa runtii dadka Soomaaliyeed mar walba geesiyada Afrika inay yihiin. Ciidanka deegaanka jooga ee Liyu Boolisku waa geesiyada geeska Afrika oo maanta u dhigma 20 dowladood ciidamadooda ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamada Liyu Boolisku way u dhigmaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guulaysanaya, halkaa ka sii wada, waa idin garab taagannahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, hogaaminta sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, guud ahaan waan idinla jirnaa, waan idinla jirnaa. Haddaydaan idinku joogin nabaddu may jirteen. Aadna waa idin salaamaynaa.
Wafdigii u baxayay ee garab taagnaa ciidanka gaarka ee deegaanka, taasoo shacab iyo madax Iyo cid kasta aan isgarab taagannahay, oonu ku muujinayno inaannu ciidankanaga garab taagannahay, oonu muujinayno inuuna cid kasta oo cadow inayna isku dayi karayn si dhib yar deegaanka iyaga usoo gasho. Taas darteed ayaanu u soo baxnay, waftigana saasaan ku sagootinaynaa. Waxaan u sheegayaa Al-Shabaab, madaxweyne ilaa maayir iyo madax xafiiseedba, ciidamada meel war taagan iyo shacabka oo miidhan, midigtaan iswada haysanaa, waan ismaqallahay. Maanyaraha meel kale jira umaadi noloshaada.
Geesta kale, Injineer Cabdisamad oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka magaalada Jigjiga oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Dhegta lagu dhuftay, dhegtu qiiqday. Kolka iyadoo xitaa luuqada ku hadla kada ku hadlaysaa ku jirto, waxaa la yidhaha baa la yidhi shabee shabaabta ilmaabtibayina waa shabee iyo shabaab baa la yidhaha, waa iyadii oo shabee loo bixiyey kowdhi. Markaa waxay tiraa la yidhi weligeyba meel waan geli jiray, waan qarxin jiray, waan dagaalami jiray. Waa maxay buskudkan iyo caanahan iyo sonkortan iyo daasadahan la daba wadaa ciidanka? Waxay tiri war dib idiinku soo noqon maayo, bal caanahan iga joojiyay tiri.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.